Haddaba weligaa ma isku aragtay khuuro? Waxaa laga yaabaa xitaa qof qolka kula jiifo inaad ku aragto khuuro. Haddaba muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa, insha Allah, waxyaabaha sababa khuurada ayaan kaga hadli doonaa, insha Allah. Sidoo kale ugu dambeynna waxaan ka hadli doonaa, insha Allah, talooyin aan siinayno dadka isku arka khuurada. Inta aan u gudagelin muuqaalkeena, waxaan si gaara kaga codsanaya inaad YouTube channelkeena subscribe noo saarto, Facebook pagekeena follow aad soo tiraahdo, insha Allah. Haddii aad su-aal qabto, qaybta hoos commentiga noogu dhaaf, waa kuu soo jawaabi doonaa, insha Allah. Khuurada inta badan waxay timaadaa marka hawada ka soo baxayso qofka ama hawada galayso qofka ay ku dhacdo nudayaasha ku yaalo dhuunta. Tusaale ahaan, markuu qofka neefsanayo, neef ayaa gudaha galaysa ama soo baxayso. Marka qofka hurdayo, waxaa dhacdo in hawada gudaha galaysa ama kasoo baxaysa ay ku dhacdo nudayaasha ee ku yaalo dhuunta ama unugyada ku yaalo dhuunta ayay ku dhacdaa. Markay ku dhacdo kadib, nudayaashii waxay sameeyaan gariir. Gariir markay sameeyaan kadibna, waxaa dhacayso inuu meesha ka sameysmo cod. Taasna waxaa inta badan u sababa markuu qofka hurdo, nudayaasha ku yaalo dhuunta waxay noqdaan kuwa jilcan ayay noqdaan oo waxay cariiri ka dhigaan tubadii hawamareenka ayay cariiri ka dhigaan. Markay cariiri ka dhigaan, waxaa dhacda marka hawadii inay ku dhacdo nudayaasha. Nudayaasha markay hawada ku dhacdo kadibna, waxaa dhacdo in meesha uu ka sameysmo gariir, inuu ku sameysmo ayaa dhacdo. Gariir markuu sameysmo kadibna, meeshii waxaa ka sameysmo cod ayaa ka sameysmo. Codkaasna waxaa loo yaqaanaa khuuro ayaa loo yaqaanaa. Haddaba dadka intooda badan khuurada waa lagu arkaa, laakiin dadka qaar waxay ku noqotaa mid raagto ama mid joogto ah ayay ku noqotaa. Sidoo kale mararka qaar khuurada waxay caddeyn u noqotaa xaalado kale oo caafimaad daro oo jirka ka jiro. Sidoo kale khuurada mararka qaar waxay la socotaa waxa loo yaqaano sleep apnea, obstructive sleep apnea waxa loo yaqaano ayay la socotaa, oo ah dadka inta badan markay hurdaan inuu naqaska ku xirmo. Inta badan xaaladaas waxaa la socon karto in qofka uu sameeyo khuuro ayaa la socon karto. Haddaba maxaa sababa khuurada? Waxa ugu horeeya ee sababa khuurada waa qaab dhismeedka dadka. Dadka cayilan waxaa inta badan lagu arkaa khuurada. Taasna waxaa u sababa dadka cayilan waxay leeyihiin unugyo dheeri ayay leeyihiin oo unugyo badan ayay leeyihiin oo ku yaala dhuunta. Marka unugyadaas badan waxay cariiri ka dhigayaan hawamareenka ayay cariiri ka dhigayaan. Markaas kadib waxaa dhacaysa inuu qofka sameeyo khuuro ayaa dhacayso. Sidoo kale khuurada waxaa sababi kara isticmaalka alcoholada ama wax loo yaqaan khamriga. Qofka intoo seexan ka hor haddii uu cabo marka khamriga, waxaa dhacayso in nudayaasha ku yaala ama unugyada ku yaala dhuunta ay noqdaan kuwa daciifa ama weak ah inay noqdaan ayaa dhacdo. Taasoo ugu dambeyn sababaysa marka in markuu qofka seexdo unugyadii ay dabcaan, kadibna ay hawamareenka cariiri ka dhigaan. Sidaasna qofka waxaa ugu samaysmayo khuuro ayaa. Sidoo kale khuurada waxaa sababi karo caburka sanka. Inta badan khuurada ay sababta caburka sanka waxaa lagu arkaa caruurta ayaa lagu arkaa. Sidoo kale waxyaabaha kale ee sababi karo khuurada waxaa ka mid ah hurdada oo yaraato. Qofka haddii uu dhafar badan galo ama uu dhafarsan yahay, wuxuu sameynaya khuuro. Waxa ugu dambeeya ee sababa khuurada waa qaabka uu qofka u jiifanayo. Qaabka uu qofka u jiifanayo waxay sababi kartaa khuuro. Tusaale ahaan, qofka haddii uu dhabarka u seexdo, waxaa samaysmaysa khuuro ayaa samaysa. Sidee lagu yareyn karaa khuuriyada? Talada koowaad aan soo jeedinayna waxaa ka mid dadka khuuriya. Qofka haddii uu yahay qof cayilan, waxaa wanaagsan in miisaanka jirkiisa hoos u dhigo ayaa wanaagsan. Sidoo kale waxaa wanaagsan inuu qofku u seexdo dhanka midig ayaa wanaagsan. Dhanka midig hadduu u seexdo, waxaa yaraanaysa khuurada ayaa yaraanaysa. Marna ma wanaagsan qofka inuu u seexdo dhabarka. Qofka haddii uu dhabarka u seexdo, waxaa dhacaysa in carabkiisa dib u laabto oo hawamareenka cariiri ka dhigo, sidaasna ay ku samaysanto khuuriyo. Sidoo kale dadka khuuriya waxa u wanaagsan inay isticmaalaan barkinta. Barkinta oo dhererkeeda yahay 4 inji waxay ka saacidaysaa inuu khuuriyada yaraato. Sidaa darteed waxaa wanaagsan qofka haddii uu quurinayo inuu isticmaalo barkinta, dhanka midigna u seexdo ayaa wanaagsan.